Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib markii dalka Biljamka ay uga qayb galeen shir looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Muqdisho, Cabdifataax Macalin Nuur, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii ay ka qayb galeen shirkii looga hadlayay arrimaha Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Brussels ee dalka Biljimka. Shirkaasi oo dowladda Soomaaliya loogu deeqay lacag ka badan 500 oo milyan oo euro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, intuu ku sugnaa dalka Biljamka ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo dalalka saaxiibka la ee Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowaan khudbadu ka jeediyey dalkaasi Biljamka, gaar ahaan kulankii uu la qaatay qurbajoogta Soomaaliyeed, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan adkeynta iyo dardargelinta kaalintooda kaga aadan qurbajoogta, dib u dhiska dowladnimada iyo soo celinta maqaamka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay howlaha adag ee horyaalla dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu muhiimsan tahay tayeynta iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida, kobcinta ganacsiga, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba arrimo kale. Si kastaba, madaxweynaha iyo wafdigiisa oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa inta aysan soo gaarin waxaa aada loo adkeeyey ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoona inta badan ay xirnaayeen wadooyinka magaalada. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.